Salaamayaa marti sharafta ay ugu horeysa madaxdu. Aniga magacaygu waa Maxamed Xaaji Cabdillaahi Ismaaciil. Waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa 2008-dii. Hadda waxaan ka shaqeeyaa private sectorka. Axmed Ismaaciil Samatar buugga wax ka qoray waxaan weydiinayaa, Axmedow, waxaad ka hadashay sixir bararka, central bankina waad ka hadashay. Hadda lacagta Somaliland maanta waxa ugu yaranu qaadanaa waa 5,000 iyo kush. 1994-kii waxaa lasoo daabacay lacagtii shilinku ugu yaraa, 500-na ugu weyn.
Su-aashu maxay tahay marka?
Su-aasheedu waxay tahay,
Soco, soco, soco.
Shilinkii Somaliland oo sixir bararkay kow ka ah, halkeed ku ilowday xisbiga Kulmiye? Buugga kuma caddeen. Su-aasheeda labaad adoo raalliya waxaan weydiinayaa, halkan waxaa ku qoran madaarada Somaliland oo dhan, Cerigaabo ilaa Boorama, madaarkii kala bari ka maran yahay, halkeed ku ilowday xisbiga Kulmiye? Aad iyo aad u mahadsan.
Okay. Question number one. Sicir barar iyo shilin. Eeg, lacagtu waa laba. Lacag hard currency mid waa la hard currency. Waa lacagaha adduunyada ee la isweydaarsado ee adduunyada wax ku kala qaadato, ha kala sarrayse. Lacagta maanta ugu sarraysa ee hadda international money, really international currency, waa dollarkii Maraykanka. Laakiin dee lacago badan baa ayaa ku dhow dhow. Maxaa ka mid a? Euro ayaa ka mid ah oo wadamadii Yurub ay ku midoobeen. Kii Ingiriisku weli wuu nool yahay, ginigii poundku weli wuu nool. Yen Japanese wuu soo socdaa, kii Chinese. Soo hadda maanta sidaasaa loo kala hooseysay. Anu waxay ila tahay, xisbigana ay la tahay, dee wakti aynu hayno aynu ka wada hadalno macroeconomics, inaynu aada guda galno caawa waktigeygii ma hayno. Laakiin waxa weeye lacagta waxa lagu ilaaliyaa inaanu qiimaheedu dhicin. Shilinkeenu dollar ma noqonayo, shilinkeenu gini ma noqonayo, shilinkeenu yen ma noqonayo, halkaa ma gaadhin. Soo hadda maanta oo dee birta waa adiga arkaya, dee birtu may gaadhin, dee muddo badanna way soo jirtay. Laakiin waxaa lagu ilaaliyaa qiimihiisu inaanu baabi'in. Waxaa lagu ilaaliyaa, waataan idiin sheegay, in central banku uu garanayo, uu ka shaqaynayo sida loo xukumo ee la iskugu hayo sicirka suuqa yaalla, sicir market prices, iyo lacagta waddanku uu leeyahay, labadaas. Iminka baanka dhexe ee Maraykanka, central banka Maraykanka, shayga ugu weyn uu qabtaa waxa weeye interest rate waxa la yidhaha inuu ilaaliyo. Interest rate waxa weeye haddaad baanka u tagto, lacagtaad doonaysa, waxaan doonayaa aqal inaan dhisto, waxaan u baahanahay $20,000, de waa inaad interest bixisaa. Lacagtu bilaash maahay, waa inaad interest bixisaa. Interestkaasi intuu noqonayo gunta dambe waxay ka soo goodaa central bank Maraykanka, waxaa la yidhaha Federal Reserve. Halkaasay ka soo goodaan, iyagaa dejiya qaacidada, iyagaa dejiya. Markaasay baananku halkaa ka qaataan oo iyaguna sii sarriftaan. Marka banka dhexe waa inuu yeeshaa awood uu ku kalsoon yahay iyo karti lacagta Soomaaliya, Somaliland shilinkeeda sidaa loo ilaaliyo oo la isku xidho priceska suuqa yaalla, sicirka suuqa yaalla iyo lacagta waxay goynayso. Iminka waxaad moodaa inay waxoogaa kala fog yihiin, marka in la isku soo xidho taasi waa. Laakiin waxaynu u baahannahay haddii waqtigaysano microeconomics marka aynu hoosteeda sii galo oo dee dowladdu dhaqaalaha iyadu, dowladdu ma abuurto dhaqaale oo iyadu ma aha dee warshada iyo waxa ma abuurto. Marmarka qaarkood isku dadaa, laakiin inteeda badan shaqada dhaqaalu waxay ka timaadaa private. Laakiin dowladdu waxay abuurtaa jawigii lacagtu ka mid tahay, jawigii, interest ratekii, waxaasoo dhan. Iyo mar inteeda badanna mar dowladda iyo dadka baayac mushtariga, shicibku waxay isku darsadaan, ya private public cooperation, arrimo caynkaas. Waxay noqotay Kalabaydh iyo madaarki. Waan dhex maray maalintii dhaweydoo markaanu ilin ka nimid, waan dhex marno aqal meeshii duntay oo iska finish noqotay waan arkay, laakiin banaanka waad arkaysaa inuu ahaan jiray garoon. Okay, waxaa laga yaabaa su-aashayda jawaabteeda inaydaan jeclaysan, laakiin at least dhegaysta, and then you can dismiss it if you want. Anu waxaan qabaa Kalabaydh uma baahna, aniga Hargeysa ila tahay, Kalabaydh uma baahna airport in laga sameeyo. Boorama in airport laga sameeyo uma baahna, iyadoo Kalabaydh in badan ka weyn. Sidaas marka why? Waxaan uga jeedaa waxa weeye Ceerigaabo airport bay u baahan tahay in loo sameeyo. Ceerigaabo in airport loo sameeyo oo markaynu dee waxaan idin hadda hadalkayga waxaan ku bilaabay, adiguna ha iska fikirine reer Kalabaydh baan ahay, reer Gible baan ahay, adiguna ha iska fikirine, waddankana ka fikir.
Ceerigaabo intay jirta dee qofkii tegay unbaa og. Ceerigaabo iyo Hargeysa intay isku jiraanna waad ogtihiin. Kalabaydh iyo Hargeysi ya haddii waddadan la hagaajiyo, laami wanaagsan laga dhigo, waa half an hour, maybe half an hour at the airport. Haddii waddada dee la hagaajiyo, laami wanaagsan noqoto, nusa saacad dabadeed airportka Hargeysa waa joogtaa, diyaaradaad ka raaca. Maxaad uga baahan tahay marka airport magaala Kalabaydh uga baahan tahay? Even Borama maxaad uga baahan tahay? Waxay noqonaysaa haddii waddada weliba si hagaajiyo, Borama might be an hour, an hour and 10 minutes to the airport. Laakiin Ceerigaabo, Laascaanood, Hargeysa dee xaruntaa laga qiyaasaya wax walba, soo maaha? Ya waxaan qabaa inay strategically nabadgelyadeeduna ku jirto, islahaanshaha waddanku. Anigu waan tegay Ceerigaabo iyadoo waddada la dhisin baan tegay. 9 saacadood markaanu Oog meel laydhaa ka baxnay ee waddadii, maxaan ku dhahay, laamigii hore loo dhisay aad ka leexato eed Ceerigaabo ku socoto, eenu soconnay malaha 7 saacadood een gaari weynay ee bankii aanu marnay ayaa markii dambe la yidhi caawa Ceel Afweyn aan seexan. Ceel Afweyn baan seexan, haddana waan kalahnay subxii dambe. Dee waa in waxaa la soo yareeyay noqonaysa. Fogaanshaha Ceerigaabo waa number one strategic question. Haddii kale Ceerigaabo xaggaasay usii jeesantee. Do you want that? Masaasaad doonaysa in xaggaa usii jeeso? Marka reer Kalabaydh iyo reer Gabilayo, prioritieskeenu way jiraan, laakiin anigu ma qabo in ay tahay airport in laga sameeyo Kalabaydh, ma qabo. Wixii nagu kalifeen dee waktigii iyo maqaadiirtii waktigaa taagnayd baa, laakiin waxaynu u baahan nahay waddadaas inay intan ka ballaadhnaato, ka nabadgelyo badan tahay, shilkii shalay dhacay oo kale inaanu noqon wax goor walba dhaca, saani loo tegi karo, and in half an hour or maybe 35 minutes airportkii Hargeysa joogta, diyaaradaadii waad u raaci meesha doonayso. Ani saasay
Salaamay professorkana waan salaamay. Waxaan weydiinayaa professorka, maxay ka leedahay siyaasadda Kulmiye? Saboolnimadu way ku badan tahay Somaliland. Qorshe ahaan maxaa idinka qorshaysan sidii kor loogu soo qaadi lahaa saboolnimada ama looga tirtiri lahaa?
Yes. Akhrisan doontaan markaad waqti heshaan detailska ku yaala manifestada, laakiin couple of things. One, waxa weeye saboolnimada laba siyood unbaa lagula dagaalamaa aniga sida ila tahay, and I think it is in the document too. Mid waxa weeyi in dadka waktigaa jooga ee saboolnimadu faraxun ay ku hayso maantay gaajoonayaan, ya maantay gaajoonayaan carruurtu, maantayna caanahaysa. Ilmaha yara iskuulka maanta gebili tegaya, gurigii intuu ka soo baxo malcaamada tegaya amba elementary schoolka tegaya, quraac ma haysto. Waa feeding, waa emergency. Taasi waxay u baahan tahay in xisbiga iyo dowladdu ay eegaan intii kartidu tahay. Listen folks, budgetka dowladda Somaliland waa 300 oo milyan oo dollar, $300 million. 4 milyan oo qofna waynu nahay. Baahideennana meeshaad eegtaba, meeshaad eegtaba baahideena way tahay: gaajo, shaqala, wadooyin, you name it, biyo, meesha taala. Dowladda yaan wax walba laga filin inay wax walba daweyn karto. It can't. Even haddii budgetkeenu ay billion dollar tahay, it can't. Laakiin arrimaha emergency-ga ee saboolnimada gaajadu ay hayso hadday tahay, dee in laga fikiro, xisbiguna wuu ka fikirayaa, bal intii taagtu tahay caano carruur in la gaadhsiiye iyo oo dee aanay gaajadu dilin saboolnimada ay. Saboolnimada labaadna waxa weeye chronic unemployment, ya shaqa la'aan la iska dhaxlaya dee, oo aniga iyo carruurteydii la iska dhaxlayo, chronic unemployment. Dee taasina waa jawaabteedii, waa tan ka hadlay xisbiguna ka hadlo, dhaqaalihii in la kobciyo, economic growth in la kobciyo, wixii la kobciyana in loo siman yaho, la qayb si sinaanana loo qaybsado, oo weliba isha lagu hayo dadka ugu liita. Waddanku markuu eego dadka ugu liita ayaad garanaysaa xaqiina inuu joogo waddanka. Laakiin dadka ugu ladan haddii la saaro ahmiyadda, la saaro dadka ugu ladan, waddankaasi ma baaba'ayo. Halka kugu liidato kolba waa inaad ka fikirto. Marka economic growth, dhaqaalaha oo la kobciyo iyo wixii kobkaca ka soo baxa oo loo eego meelba meeshay ka liidato in la geliyo si kor loo soo qaado. European Unionka aad arkaysaan, adeega European Union intii la daristay dee waad garanaysaa, waxay ku bilaabeen wadajirkooda ilaa maantana socota, waddanba waddanka au ka liito in budgetka loo kordhiyo la gelinayo. Waddanka la yidhaaho Portugal wuxuu ahaa waddamada Yurub kuwa ugu liita ayo. Waddanka la yidhaaho Ireland waddamada Yurub kuwa ugu liito ah. Greece waddamada ugu liito ah. Even Spain waddamada ugu liito. Marka waddamadii xoolaha badan lahaa ee European Union ay ku wada jireen Germany, Netherlands, Sweden, Denmark, even UK, Belgium, France, waddamadii caynka ahaa ee quwadda lahaa ayaa gartay inaanu ururkoogani raagayn, horena u soconayn haddii xoola aan la gelin waddamada daciifka ee ururka ku jira oo kor loo soo qaado. Maanta Ireland iyo haddaad tagto Portugal, dee siday ahaan jirtay 30 years ago iyo maanta siday shaqa iskuma laha. Kolka halka kuugu liidata markaad waxoogaa hagaajisateen, waxoogaa lacag yeelato, waa inaad gelisaa halka ugu liidato, waa inaad gelisaa. Haddii kale waddankii in badan baa kaa hadhaysa. Hadday kaa hadhana waddankii baa kala go'aya. Hadduu kala go'ana waxa ku xigaa waa civil war, waa la isku dili.
Marka hore aad baan idin salaamayaa. Profesorka waxaan weydiinayaa inuu ka sheekeynayo buugga waxbarashada farsamada gacanta. Maxaa idinka qorshaysan ama idinka meel yaalla inaad dugsiyada farsamada gacanta gobolka Gabiley laga sameeyo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan?
In badan ka maqnaa isdhegaysanay, inkastoo in badan ka maqnaa, waxaan anigu isidaahaa, waa laga yaabaa inaanan sax ahayn, laakiin waxaan isidhahaa Gabiley cid kaa jeclay ma jirto ayaan isidhahaa. Dadku aadna waan ugu hamiyaa magaalada iyo dadkeeda, because this is my people and my family. Laakiin dee wax walbana Gabiley lama jeclin, yani wax walba Gabiley un lagu soo ururiyo lama jeclin. Waataan idin idhi haddaan waddada soo maro, waa inaad horta tidahda war Arabsiyaad soo marteen, siday yihiin dadkaas, intaan inaan Gabiley soo marin Arabsiyaseen. Waad garanaysa. Markaa bal Gabiley haynoo dambayseen. Su-aashaadu waa laba qobac. Mid hore waxa weeye iskuullada farsamada gacanta in waddanka laga helo. Xisbiga haddaad akhrisato waad ku arki, way ku jirtaa, waxay ka mid tahay prioritiska waxbarashada waddanka in kor loo soo qaado. Haddaan ismaqalno, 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 waadamaan taasi waa markaa taa ha ka warwarin intii taagtu tahay 5ta sannadood ee soo socda iyo inta kasii dambaysa ee naftu gaarayso. Dadaalku wuxuu ahaanayaa jaamic quality la soo celiyo quality, laakiin waddanku ma soconaya haddii aynaan helin iskuullo sare oo ay ka soo baxaan dad farsamada gacanta wax ka yaqaan. Imika reer Borama iskuulka Eelo la yidhaaho waxay goosteen in Eelo ay noqoto Eelo Technical College. Waxaa lagu baranayaa hadday u barato afar shan maadadood, lix maadadood, engineering iyo architecture iyo arrimaha caynkaas ah, mechanics waxaa lagu baray. Saad garanaysa. Marka in waddanka kuwa laga sameeyo at least three, four, five laga sameeyo, maybe region walba xitaa inuu mid yeelo, waa laga maarmaan. Shaqaa laga heli, farsamo cusub baa iman. Imika waxyaabahan aan Somaliland ku arkay waxa weeye qof baa dhisanaya Hargeysa, Boorama, Gabiley, dhisanaya guri weyn laga yaabo $200,000, $150,000, $100 in laga bixiyo, qurux badan dushaa markaad ka eegto waad soo geli albaabka betrimeed waad geli betrimeed, albaabka waad doonaysa inaad soo xidho, albaabkii ma xidhmayo, daaqadii ma xidhmayso. Waxaa la yidhahaa Ingiriisiga finishing touch. Maaha un daarta weyne la samaysanayo, daaqadani waa inay xidhantaa, albaabku waa inuu xidhmo, soo maad garan, light switchkiisu waa inuu shaqaynayo, nuuradani waa inayna sibirka ku daadaadan, looguma talagelin sibirka iyo nuuraddu inay isku daadaataan looguma talagelin. Waa inaad garataa sida loo joojiyo ee nuuraddu ay ku adkaato halkaas. Waa finishing touch. Dee farsamadaas waxay ka timaadaa waa technical knowledge. Marka in la sameeyo iskuullada caynkaasi way jirtaa, laakiin dee reer Gabiley haddii ay ku doodi doonaan hadhow inay priority u tahay oo ay dagaalkaas soo gelayaan oo ay hamadeedii keenayaan oo ay macnaynayaan waxay taasi u tahay meel aan la dhaafi karin, ha keenaan. Aniguna haddaan la fahmo intii taagteeda waan ku taageeri.
Waxaan ahay macallinka howlgala dugsiga sare ee Qalax. Waxaan doonayaa tiirka shanaad, firqadda 10aad, oo ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Weli waxaan filayaa arrimaha dibadda profession baad ku tahay. Waqtiga ka socda Soomaaliya inta badan waxaa hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha. Ka Somaliland ka tegay inta badan waxaa hogaamiya arrimaha dibadda. Labada waddan waxay u kala arkaan internal affairs iyo foreign affairs. Inta badanna hal qodob baa lagu heshiiyaayo ah wadahadalku ha sii socdo. Dowladda cusubi makaa bay sii wadi doontaa mise wax ka duwan bay la iman?
Fiiri, xisbiga haddii aanu nahay aad iyo aad baanu u ogsoonnahay wada hadalka Soomaaliya lala yeelanayaa inuu yahay extremely necessary and important And decisive, decisive inuu noqdo. Waayo waa 26 years, 26 years, 26 sannadood iyo barh baynu maraynaa. 26 sannadood waxay ka badan tahay quarter of a century. Ya carruurtii dhalatay baa imaka aabbayaal noqday beri hore, soo hadda garamaysa. Marka 26 sannadood dambe kale lama sugi karo, we can't. Soo hadda maad maxaa la yeelayaa bay noqonaysaa. Marka dowladdu iminka iyo xisbigu in dadaala way soo qaatay iyo hamada waa la keenay, laakiin aniga sa ii muuqatay xisbigan aanu aada uga sheekaysanay waxa weeye siyaasaddeena dibaddu inay yeelato dual track, laba wado. Way sag socdaan oo way wada hadlayaan, laakiin waa laba wado. Mid waxa weeye Soomaaliya iyo wada hadalkeeda, saynu wada hadal ula yeelanay. Midna waxa weeye wada hadalka aynu adduunyada kale dee la yeelanayno, dee international community iyo Soomaaliya. Waa tan idiin sheegay, intaynaan Soomaaliya wada hadal isku keenkeenin, doodeenna waa inaynu cilmiyeynaa, cilmiyeysan tahay doodeenna. Horta waa tan idiin sheegay strategic thinking, waa tan idiin sheegay qodobada, qadiyaddu maxay tahay, yaa qaadaya, halkee la geynaya, budgetkeegu maxay tahay, arrimaha iyadoo qadiyaddii sidaa u shiilan tahay. Ya waxaynu soo gaadhi oo soo dhow meel aynu ku nidhaahno adduunyada, ku nidhaahno Soomaaliya miiska ha soo fadhiisato, ciddii ka wakiilihi amba wasiir daakhiliya ha keenan ama madaxweynaha ha keenan, agay jirtaa taas, annaga soo hubkayagu noo dhan miiska ha soo fadhiistaan. Adduunyadana wayna daawanaysaa, waa ka markhaati. God la islama gelayo ku yaalla Istanbul iyo some place like that. Adduunyadana markhaati bay ka tahay on us, Africa iyo adduunyada. Iyaguna ha soo fadhiistaan, annaguna qadiyadeedii miiskaan soo keeni. Haddaynu taa yeelno, anigu waxaan ku kalsoonay, and I think I can say this on behalf of the party, haddaynu waxaa ka soo shaqeyno waxaynu cilmiyeysan tahay, dad waxaan qaada oo caynkaasana aynu maaha qof uun, team caynkaasa qaadana aynu leenahay ya oo soo maqraysto oo waxaan soo sheegay. I have no doubt, I have no doubt, Soomaaliya marka laysu soo hor fadhiisto, doodooda inaan ku jebin karno within the first day, maalinta ugu horeysa lagu jebin first day. Marka iyaga laba amuurood baa la gudboonaanaya haddii dooddu sidaa ay noqoto. They have only two choices. I know them because I deal with them, I have dealt with them, I know them. Laba amuurood bay mid noqonaysa: inay isdhiibaan oo yidhahaan bas dee anagu dee hay socda dee nabadgelaysa, marka derisnimadii iyo dee sidii loo kala saxeexanaya arrimihii isdhiibaan. Waa mid, waa ta u dambaysa taas iyaga xaggooda, waa the last issue. Ta horena waxa weeye, optionka kale waxa weeye inay yidhaahaan wax alla waxay kale doonaysaan baan idiin ogol lahay, naga daaya kala tegidda, maxaa kale doonaysaan inay yidhaahaan. Taas waxay dhalinaysaa markaa inagu, listen to me now, listen to me, waa inaanu yeelanaa plan A iyo plan B. Adeeg, haddaan iska jibaysanahay un de waa halkeeda, laakiin adduunyaynu ku noolnahay, goor walba adduunyadu uma dhacda sidaad doonayso. Haddaan jeclaan lahaa, waxaan jeclaan lahaa reer Gabiley waa 25,000 oo qof baa Gabiley ku nool, qof walba aqli inuu ku jiro, 18 maqsin leh, 20 baytilmayle, ana shaqo tegane, cuntadu meel kasta u taalo. Dee I would like to have that for everybody in Gabiley. Impossible. Markaa inuu plan B jiraan wax kale Gabiley la doonaya dee plan B. Marka waxa weeye haddaynu doodii ku adkaano, iyagiina ay yidhaahaan gacantaan taag, ya gacantaan taag, wax alla waxaad doonaysaan ee tabanaysaan soo miiska soo dhig, laakiin naga daayo kala tegi. Hadday yidhaahaan, maxaynu yeeli? Maxaynu yeeli? Su-aashaana in la isweydiiyo, waayo adduunyadii waxaynu odhanaysaa marka waa dee wax walba way ku ogol yihiin, maxaad u doonaysaa inuu doodo iyo ku odhan. Kolka waa inaan ceelka waa inaan sii dheeraynaa, guntiisa sii dheeraynaa, saata maad garan. Laakiin anigu waxaan qabaa reer Somaliland hadday doodooda si cilmiyeysan iskugu dubaridaan, dadkii qaadaya kartida lahaana miiska lasoo fadhiiso, adduunyaduna markhaati ay ka taho inaad dhegaysanayso dooda Somaliland, anu waxaan qabaa inay jebinayso Soomaaliya doodeeda within the first day. I have said this 5 years ago and I am still confident on this. Marka inaku aan la nimaadno, ya aan la nimaadno offensive strategy, offensive strategy inaan la nimaadno. Saad garanaysa, aan ciriiri iyaga gelin. Haddaynu ciriiri gelina dee marka amba way isdhiibi, ya Allah waan isdhiibi, amba dee si kale u dhici, laakiin inaku doodeennii halkaan doonayna waan gaarsiin. Aniga saasay walaal Ilaahay.
Profesorka waxaan weydiinayaa keliya ta buugga xaggan ku saabsan beeraha oo kale. Waxa weeyaan Gabiley koley gobolkii beeraha weynaa Gabiley su'aalo waan ku yar badnay. Waxa weeyaan siyaasadda uga taala xisbiga Kulmiye xagga beeraha Ma jirtaa goobo idin cayiman oo doonaysaa quudka waddanka, maadaama aynu doonayno waddanku inuu isku filaado oo quudkeenu ku filaaday, wadamada kalena aynu wax u dhoofino? Ma jirtaa eeriyooyin gaara oo sida mashruuca Wajaalo kale laga fikiray in hadhow wax soo saarka waddanka laga sameeyo?
Dhaqaale dhisku waataan ku yidhi economic growth. Waxyaabaha dhaqaale dhisku uu keenana waxaa ka mid ah inaad yarayso inaad noloshaadu noqoto uun mid wax soo dejisa adduunyada kale ka keenta, inaad adigu waxba beerinte. Arrimaha ugu horreeya lagu garto dhaqaalihii inuu dhismayana waxaa ka mid ah productionka waddanka in la kordhiyo. Dee productionkeennuna waa dhowr meelood buu yaallaa: badda wuu yaallaa, beeraha wuu yaallaa, xoolaha wuu yaallaa, iyo wixii industrial ee la samayn karo. Waa afartan meelood. As dhegaysano, as dhegaysano please. Sooma gobolka Gabiley iyo Boorama, Hargeysa iyo wixii xaggan ka soo xiga waa la wada ogyahoo waa la yaqaana. Meelo kaloo wax laga beeraa way jiraan waddanku. Ceerigaabaan tegey, waan arkay beera yaro ku yaalla, laakiin waxuu dhigmi karaa dee Hargeysa markaa soo dhaafto ma jiro. Waa bread basketkii Somaliland, waa halkan, this western zone, western zone. Markaad iminka Hargeysa ka soo baxdo eed halkaa magaaladaas halkaa soo marto, eed sidaa u egto ilaa intay ishu qaban karaysa, xaggana sidaa aad u egto intay ishu qaban karayso, eed socoto, eed kala baydh gaadho, eed sii socoto, eed dila gaadho, eed waad arkaysa. Marka in la geliyo priority beeraha laba faa'iidaba way leedahay. Mid, waxay yaraynaysaa cuntada aynu dibadda ka keenno bay yaraynaysaa, which means waxay inoo kaydinaysaa foreign currency-ga yar aynu haysano ee dibadda la geynayo. Waa kow. Two, waxay keenaysaa shaqa in laga helo dhulkan, shaqa laga helo haddii beerahii la beero, shaqa laga helo. Three, waxay keenaysaa in cunto caafimaad leh, maaha baasta iyo bariis oon caafimaadkoodu qiimo male, waa starch oo caynkaasi maaha, laakiin cunto caafimaad, fruits and vegetables ya in la beero, xabxab la beero, rumaanka la beero, saytuun la beero, bas waxaa la beero oo vitamin gelisa oo ay bedelato saynu wax u cunnaa ay bedelato. Arrimo badan oo caynkaasay keenaysa. Jawaabtay markaa waxa weeye haa, xisbiga way ka go'an tahay, waa kan madaxdii way fadhiyaan, way ka go'an tahay xisbiga in dadaal weyn la geliyo dhulka beeraha ee la yaqaano, wadan intaa ay noqonayso meel yaroo Wajaala ku taalla amba Kalabaydh agteeda, taasi dee waa detailkaan usoo noqon doono. Laakiin xisbiga way ka go'an tahay in xoolo badan la geliyo, fikrad cusubna la geliyo, in kor loo soo qaado beeraha iyo dhulka beeruhu ay ku yaalaan oo districtana oo ka mid yahay kuwa ugu horreeya.